Si lagu gudbo doorasho loo dhan yahay oo hal cod iyo hal qof ah, maxaa ka hortaagan Soomaaliya inay doorashadaasi ka dhacdo?
Wallaahi Roday, wax caqabada oo aan laga gudbi karin oo waa hortaagan yihiin aan ku iraa ma garanayo. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo dowladoodu ay wakiil ka tahay, waxaa laga raba waxay tahay waxyaabaha dhiman in la dhammaystiro. Dalkana dastuurkiisa in la qabyatiro oo la dhammaystiro waa muhiim. Maxkamadiisa dastuurigaa in la dhiso si dastuurkii sharaxaad u helo waa muhiim. Nidaamka xisbiyada, hadday tahay sharciyadooda iyo maxaa habraacyadooda iyo waxooda, in la dhammaystiro oon la qurxiyo waa qodob kale. Nidaamka iyo sharciga doorashooyinka in asna la dhammaystiro oo la isku raaco, la isla ogolaado oo shacabka Soomaaliyeed laga iibiyo. Waataan dhahay siyaasaddu, doorashadu dhinacna waa siyaasad, dhinacna waa farsame. Dhinaca siyaasadda laga iibiyo waa laazim. Amniga dalka in la sugo oo Shabaab deegaanada laga xoreeyo si dadku si xor ah ra'yigooda ugu cabiri karo. Marka waxyaabo la garanayo oo mucayan ah ayaa jira oo ay u baahan tahay dalku inuu qof iyo codka. Waxaasoo dhanna waa wax la qaban karo, laga rabo dowladdu inay door ka qaadato, dadkuna ay ku taageeraan. Dadku inay dowladda taageeraanna, dowladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay dadka ka iibiso taageerada iyo waxa ay rabto. Wax walba dadku kuma taageerayaan, maba waxbay taageerayaan. Barnaamijka siyaasadeed ee dowladda ee ku saabsan doorashada iyo dimuqraadiyiinta dalka waa howl laga rabo dowladdu inay qabato, dadkana ay ka iibiso. Waa la qaban karaa. Annagu wakhtigaani waa ka gaabinay, ama barasharkii iyo cadaadiskiina saarnaa wakhtigu nagu yaraaday ha ahaado, ama waayo aragnimada waxyaabaha prioritiska sida loo kala hormariyo ha ahaadaane, laakiin waa waxyaabaha haatan noo muuqda oo aan isleenahay meeshii haddaad fursad kala heshaan waad ka bilaabi lahaydeen hawsha dhaywan. Haddii doorashadana ay dhacdo 2021, madaxweyne cusub la doorto, maalinta uu xafiiska fariisto kow howlahaasaa ka mid a howlaha kow la raba inuu ka bilaabo oo u yiraahdo: "War xaggee la joogay? Intay wax marayeen? Yaa hayay? Maxaa dhiman? Maxaa qabsoomay?" Halkaa laga dhaqaaqo oo muxuu ahay la gaarsiiyo. 4 sano waa wakti gaaban, laakiin markaa ku tala gasho 4-taas sano wax xadidan oo kooban oo aad 4-ta sano Somalian paradise uga dhigayaa ma dhihi kartid, Somalian janno gelinaya ma dhihi kartid, laakiin wax mucayana oo asaasa oo waxa dambe 4-ta sano ka dambeyso lagu sii dul degi karo ayaa laga dhisi karaa isleeyahay muddadaas 4-ta sano ah.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya muddo ku siman 30 sano ma jiro dastuur rasmi ah, manuu dhaqan gelin. Xukuumadihii kala dambeeyey ilaa hadda ma aanay dhammaystirin dastuurkaas. Maxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya?
Dastuurka Soomaaliya horta dee xilligii kala guurka ula socday Mbagathi markii laga yimida Kenya berigii cahdiyaa lasoo sameeyey, cahdiga kumeelgaarkaa la yiraahdo. Cahdigaasaa lagu dhaqmayey muddadii 4 sano aheyd. 2012-ne dastuurkan muxuu ahaay qabyada ah ayaa la keenay. Ilaa haddana weli waa noo qabyo. Asbaabaha uu qabyada u yahay waa badan yihiin, qaarkoodna hadda inaan inta ka sheego aada muhiim uma aha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dastuurkeenna lahaanshaha naga maqan, dastuur Soomaaliyeed oo annaga aan leenahay inaan ka shaqaynaa naga maqan, oo dowlad federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo caqliga Soomaaliga lagu qabto, oo xoolaha Soomaaliya lagu qabto, hanti Soomaaliya ay leedahay lagu qabto, oo dalka Soomaaliya gudihiisana looga shaqeeyo inta uu u baahan yahay. Isleeyahay waa inahaas iyo in kaloo oo la jirto, laakiin waa wax la qaban kara waayo. Haddana meeluu soo gaaray, waxyaabo badan laga soo shaqeeyey, xoog badan la geliyey. Dadkii Soomaaliyeed oo khubarada ay ka soo shaqeeyey aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Beesha caalamka kaalmada ka geysatayna waa ku mahadsan tahay, laakiin isku soo duuduub weli waa qabyo. Waxaa taallo dhowr iyo toban qodob oo lagu magacaabo qodobada xasaasiga ah oo u baahan heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Qodobadaasi markii heshiis siyaasadeed laga gaaro kadibaa dastuurka lagu dari karaa. Haddaan heshiis siyaasadeed laga gaarin, dastuurka lama aqbalayo. Marka qodobadaas waxay u baahan yihiin in ayagana, sida aan sheegayay, madaxweynihii la doortaa day one oo shaqadeeda inta bilaabo, wadahadalkeeda, yani xiwaarka ama dialoga waxaas u baahan la bilaabo, loona dhiso kaabayaashii waxaas ay ku soco lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Haddii Dowladda dhexe tahay, haddii dowlad goboleed ay tahay, haddii degme ay tahay, la gaarsiiyey. Ilaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo. Qofka shaksiga Soomaaliga wixii lagu maamuli lahay, gartii lagu qaadi lahaa, lagu qaba lahaa waayo. Soomaaliduna waxay ku baahdaa gari gacmo la-aanay geed kugu xirtaa. Waa gartii dadka geedka ku xiri lahayd. Hadduu power isbidayo qofka iyo haddii uu hadduu power isbidayana xakamayn lahayd, kan powerka haysto, awoodda dowladnimada haysto, dadka inuunu ku joorfilin xakamayn lahayd. Muwaadinka caadiga ee suuqa joogana awood sii lahayday oo xaqa uu leeyahay, waxa xuquuqda uu leeyahay caddayn lahayd oo ku dagaalami lahay waaye. Marka in dadka dhan ay gaaraan taladeeda iyo la gaarsiiyo waaye. Marka waxyaabo yaryar oo dee runtii aan macno lahayn oo political infight ama dagaalo dhexdhexe oo dowladnimada, dowladda dhexdeeda iyo dowladda labada lakab ee dowladda dhexdooda iyo dowlad goboleedyada dhexdooda iyo midii qabaliga aheed oo awalba iska taagneed oo noo jirta iyo annagoo korkeenu wada booga yahay oon is aaminsanan oo weli kala shakisan iyo caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin waa wax la qaban kara haddii loo soo jeesto. Waa laga gaabiyey, waa laga gaabiyey, waa xaqiiqo. Annaguna waa qiraynaa inaan ka gaabinay. Ragga naga dambeeyo hadda talada hayana way ka gaabiyaan. Waa laga gaabiyey. In uu 8 sano, 10 sano qaata ma aha dastuur in la sameeyo. Dastuuru dalkan lahaa jiray, dastuur lahaanshaan soo marnay, dhowr dastuuro horaan soo marnay. Dastuurka markaan u dhaqaaqno waxay 90 casho inaan ku samaynay ahayd dastuurkeena oo draftiga aan ku wada helno iyo agreementiga oon kadibna maybe 90 kale ama laba 90 kalena aan dadka uga iibino. 6 bilood, sanad gudihiis dastuur kaamil ana haysanay ahayd. 8 sana hadda sii dhammaanayso. Marka waa xaqiiqa, waa qirayaa in laga gaabiyey.
Si lagu gudbo doorasho loo dhan yahay oo hal cod iyo hal qof ah, maxaa ka hortaagan Soomaaliya inay doorashadaasi ka dhacdo?
Wallaahi Rooday, wax caqabada oo aan laga gudbi karin oo waa hortaagan yihiin aan ku iraa ma garanayo. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo dowladoodu ay wakiil ka tahay, waxaa laga raba waxay tahay waxyaabaha dhiman in la dhammaystiro. Dalkana dastuurkiisa in la qabyatiro oo la dhammaystiro waa muhiim. Maxkamadiisa dastuurigaa in la dhiso si dastuurkii sharaxaad u helo waa muhiim. Nidaamka xisbiyada, hadday tahay sharciyadooda iyo maxaa habraacyadooda iyo waxooda, in la dhammaystiro oon la qurxiyo waa qodob kale. Nidaamka iyo sharciga doorashooyinka in asna la dhammaystiro oo la isku raaco, la isla ogolaado oo shacabka Soomaaliyeed laga iibiyo. Waataan dhahay siyaasaddu, doorashadu dhinacna waa siyaasad, dhinacna waa farsame. Dhinaca siyaasadda laga iibiyo waa laazim. Amniga dalka in la sugo oo Shabaab degaanada laga xoreeyo si dadku si xor ah ra'yigooda ugu cabiri karo. Marka waxyaabo la garanayo oo mucayan ah ayaa jira oo ay u baahan tahay dalku inuu qof iyo codka. Waxaasoo dhan waa wax la qaban karo, laga rabo dowladdu inay door ka qaadato, dadkuna ay ku taageeraan. Dadku inay dowladda taageeraanna, dowladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay dadka ka iibiso taageerada iyo waxa ay rabto. Wax walba dadku kuma taageerayaan, maba waxbay taageerayaan. Barnaamijka siyaasadeed ee dowladda ee ku saabsan doorashada iyo dimuqraadiyiinta dalka waa howl laga rabo dowladdu inay qabato, dadkana ay ka iibiso. Waa la qaban karaa. Annagu wakhtigaani waa ka gaabinay, ama pressurekii iyo cadaadiskiina saarnaa waqtigu nagu yaraaday ha ahaado, ama waayo aragnimada waxyaabaha prioritiska sida loo kala hormariya ha ahaadaane, laakiin waa waxyaabaha haatan noo muuqda oo aan isleenahay meeshii haddaad fursad kala heshaan waad ka bilaabi lahaydeen hawsha dhaywan. Haddii doorashadana ay dhacdo 2021, madaxweyne cusub la doorto, maalinta uu xafiiska fariisto kow howlahaasaa ka mid a howlaha kow la raba inuu ka bilaabo oo u yiraahdo: "War xaggee la joogay? Intay wax marayeen? Yaa hayay? Maxaa dhiman? Maxaa qabsoomay?" Halkaa laga dhaqaaqo oo muxuu ahay la gaarsiiyo. 4 sano waa waqti gaaban, laakiin markaa ku tala gasho 4-taa sano wax xadidan oo kooban oo aad 4-ta sano Somalian paradise uga dhigayaa ma dhihi kartid, Somalian janno gelinaya ma dhihi kartid, laakiin wax mucayana oo asaasa oo waxa dambe 4-ta sano ka dambeyso lagu sii dul degi karo ayaa laga dhisi karaa isleeyahay muddadaas 4-ta sano ah.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya muddo ku siman 30 sano ma jiro dastuur rasmi ah, manuu dhaqan gelin. Xukuumadihii kala dambeeyey ilaa hadda ma aanay dhammaystirin dastuurkaas. Maxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya?
Dastuurka Soomaaliya horta dee xilligii kala guurka ula socday, Embakasi markii laga yimida Kenya berigii cahdiyaa lasoo sameeyey, cahdiga kumeelgaarkaa la yiraahdo.
Caadigaasaa lagu dhaqmayey muddadii 4 sano aheyd. 2012-ne dastuurkan muxuu ahaay qabyada ah ayaa la keenay, ilaa haddana weli waa noo qabyo. Asbaabaha uu qabyada u yahay waa badan yihiin, qaarkoodna hadda inaan inta ka sheego aada muhiim uma aha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dastuurkeenna lahaanshaha naga maqan, dastuur Soomaaliyeed oo annaga aan leenahay inaan ka shaqaynaa naga maqan, oo dowlad federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo caqliga Soomaaliga lagu qabto, oo xoolaha Soomaaliya lagu qabto, hanti Soomaaliya ay leedahay lagu qabto, oo dalka Soomaaliya gudihiisana looga shaqeeyo inta uu u baahan yahay. Isleeyahay waa inahaas iyo in kaloo oo la jirto, laakiin waa wax la qaban kara waayo. Haddana meeluu soo gaaray, waxyaabo badan laga soo shaqeeyey, xoog badan la geliyey, dadkii Soomaaliyeed oo khubarada ay ka soo shaqeeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Beesha caalamka kaalmada ka geysatayna waa ku mahadsan tahay, laakiin isku soo duuduub weli waa qabyo. Waxaa taallo dhowr iyo toban qodob oo lagu magacaabo qodobada xasaasiga ah oo u baahan heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Qodobadaasi markii heshiis siyaasadeed laga gaaro kadibaa dastuurka lagu dari karaa. Haddaan heshiis siyaasadeed laga gaarin, dastuurka lama aqbalayo. Marka qodobadaas waxay u baahan yihiin in ayagana, sida aan sheegayey, madaxweynihii la doortay day one oo shaqadeeda inta bilaabo, wadahadalkeeda, yani xiwaarka ama dialoga waxaas u baahan la bilaabo, loona dhiso kaabayaashii waxaas ay ku soco lahaa, inay ku dhaqangeli lahaayeen, haddii dowladda dhexe tahay, haddii dowlad goboleed ay tahay, haddii degme ay tahay, la gaarsiiyey. Ilaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo, qofka shaksiga Soomaaliga wixii lagu maamuli lahaa, gartii lagu qaadi lahaa, lagu qaba lahaa waayo. Soomaaliduna waxay ku baahdaa gari gacmo la'aanay geed kugu xirtaa. Waa gartii dadka geedka ku xiri lahayd, hadduu power isbidayo qofka iyo haddii uu hadduu power isbidayana xakamayn lahayd, kan powerka haysto, awoodda dowladnimada haysto, dadka inuunu ku joorfilin xakamayn lahayd, muwaadinka caadiga ee suuqa joogana awood sii lahayday oo xaqa uu leeyahay, waxa xuquuqda uu leeyahay caddayn lahayd oo ku dagaalami lahay waaye. Marka in dadka dhan ay gaaraan taladeeda iyo la gaarsiiyo waaye. Marka waxyaabo yaryar oo dee runtii aan macno lahayn oo political infight ama dagaalo dhexdhexe oo dowladnimada, dowladda dhexdeeda iyo dowladda labada lakab ee dowladda dhexdooda iyo dowlad goboleedyada dhexdooda iyo midii qabaliga aheed oo awalba iska taagneed oo noo jirta iyo annagoo korkeena wada booga yahay oon is aaminsanan oo weli kala shakisan iyo caqabaduhu waa badan yihiin, laakiin waa wax la qaban kara haddii loo soo jeesto.
Laakiin soo lama odhan karo marka waa laga gaabiyey dowladda?
Waa laga gaabiyey, waa laga gaabiyey, waa xaqiiqo. Annaguna waa qiraynaa inaan ka gaabinay. Ragga naga dambeeyo hadda talada hayana way ka gaabiyaan. Waa laga gaabiyey. In uu 8 sano, 10 sano qaata ma aha dastuur in la sameeyo. Dastuuru dalkan lahaa jiray, dastuur lahaanshaan soo marnay, dhowr dastuuro horaan soo marnay. Dastuurka markaan u dhaqaaqno waxay 90 casho inaan ku samaynay ahayd dastuurkeena, oo draftiga aan ku wada helno iyo agreementiga oon kadibna maybe 90 kale ama laba 90 kalena aan dadka uga iibino. 6 bilood, sanad gudihiis dastuur kaamil ana haysanay ahayd. 8 sana hadda sii dhammaanayso. Marka waa xaqiiqa, waa qirayaa in laga gaabiyey.